Aniga horta kursigii aan markii hore u tartamay, kursigan 104 waa kursiga anigu ku fadhiyey markaan baarlamaanka joogay. Laba kursiyaan lahayn dabcan. Waxaa iiga horreysay gabar walaashay oo wasiirada oo dhimatay oo Qabar Aadan la yiraahdo, Allah u naxariisto. Anigaa ku fadhiyey kursiga. Runtiisa waa kursiga anigu ku fadhiyey. Mahad Cabdul Awad oo dhabarka hadda aa leedahay wuu ku wataa, wuu xoog badan yahay, ma aha kursigiisii. Laf kale kursigeedu ku fadhiyay isagoo markuu baarlamaanka igula jiray oo ciddeena ka mid ah. Marka anigu waxaan u tartamay golaha sanadka. Golaha sanadka kursigeena meesha yaalla ee Galmudug yaalla waxaa iskale qabiil la yiraahdo Sure. Sure Dir ah iskale. Sure Dirna waxaa ka koobmaa labo, waxaa ka koobmaa Qubays iyo Cabdalle. Marka sanadkii hadda 2016kii qof Sure ah iyo qof Qubaysa iyo qof Cabdallah aa u tartamay, hal coday ku kala badiyeen. Sanadkaana sidii kale u haysanay. Markaan meeshii tagnay oo anagii, Cabdallihii, wasiiradeennii, odayaasheenii, xildhibaanadeennii, anigii aan u tagnay madaxweynaha, ilaa madaxweynayaasha kaas qorayaa la yiroo dadka soo select garaynayo, ma aha sida kan baarlamaanka. Madaxweynaha horta markaas aan Galmudug ugu tagaya ka hor sanad dhanan arkaaya oo ilahaa xaqa u leedahay, waa tartamaysaa. Madaxweynaheena Galmudug problemka uu qabo oo ugu weyn waxa waaye qofka waqti dhan u jiidaya, uu leeyahay xaqa u leedahay, xaqaa leedahay, xaqaa leedahay. Nin isku kalsoon oo dhihi kara qofka xataa hadduu gardarrada dambe uu qaadanayo, marka horeba qofka iska maslixi kara oo dhihi kara kursigan anaa kaa qaatay, maa iga daysid, sanad dhanuu ku jiidaya, maalinta ugu dambeysana waa qaatuu leeyahay. Sanad dhana isdaba joognay. Meesha markaan tagnay oo doorashadii dhabowday, wuxuu yiri kursiga xaqa u leedahay, waa ku tartamaysaa, bal waa soo tashanayaa, buuq baa jira, waa soo tashanaya. Habeenkii labaadaa isku noqon, saddex habeen markaan is aragnay, wuxuu yiri bes anigu hadda judgekii aan ahay, ma garatay, go'aanka iga sugaysay, verdicta la dhahaa marka oo maxkamadaha, waxaa iga sugaysiin go'aankii. Subaxii wuxuu soo dejiyey kursigii oo hal gabar uu soo dhigay. Markii hore wuxuu noo sheegay horta habeenka ugu dambeysay aan ku gartay inuusan wax soo wadin, wuxuuna yiri anigu waxaan ahay nin abaal guda, dad baa abaal i gashtay oo markii Galmudug aan dhisaayay la i keenay oon madaxweynaha noqonaya ila dadaalay, marka abaalka ma ka boodi karo, seen yeelaa? Waxaan ku niri nin aad u fiicanaa tahay, because bini aadanka qofka abaal guda waa qofka ugu fiican, laakiin qofka markuu abaal adiga ku gashato waxaa leedahay abaalka loogu gudaa. Kursigan cid baa iska leh, marka abaal kuma
Musharax ka mid ah taageer, laakiin ma soo wada qoraa?
Waxaan ku dhahnay mayo. Nin oday noo ahaa marka wuxuu yiri, oo odaga Cabdalla ah, wuxuu yiri gabdhaha tartansii, qofka adigu rabtidna dee madaxweynaad tahay, wuxuuna waa barlamaankaagiye, ma garatay, laakiin cid dhan ma inkiri kartid oo ma dhihi kartid maba soo dhigaayo. Annaga waxaan u malaynayna marka intuu isku xishoodo xoogaa yar inuu qori doono oo barlamaankiisa ka kambeyn garaysan doonaa u malaynayna. Ma uu yeelin, complete waa naga booday. Gabar yaroo manxiisaa la keenay. Taa waa halkaasay ku dhammaatay. Kursigan isla reerkiiyaan nahay uu shalay u diiday kursigaas. Marka godob gaar ah inaan ka galnaa umalaysaa. Kursigaanaa yimid haddana. Kursigaan markuu yimid haddana waa noo diiday.